Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa qiso jeceyl oo qurux badan. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo oo iskool dhiganayo oo weli iskoolkii aan dhammaynin. Maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo aabihiis iyo walaalihiis, yacni familkiisa, waxay dalxiis u aadeen magaalo uu deganaay adeerkiis. Magaalada ayay tageen, waa lasoo dhaweeyey. Markii maalmo ay joogeen, maalin maalmaha ka mid ah wiilka iyo aabihiis iyo adeerkiis oo qol fadhi ah wada fadhiyo, waxaa soo galay gabar yar oo asaga markaas yacni 2 sano ka yar oo adeerkiis uu dhalay ayaa soo gashay. Aabihiis ayay salaantay, aabihiis oo yacni iid adeerkeed ah ayay salaantay. Meeshan waxaa fadhiyay gabadha aabaheed iyo wiilka aabihiis iyo wiilka iyo gabadha oo markaas soo gashay. Gabadha waa gabar yar oo weli iskool dhigato. Adeerkii ayay salaantay. Adeerkii markay salaantay, adeerka wuxuu dhahay: "Maasha Allah, gabadheedi waa weynaatay, marra ayuu kaa dambeysay, waa qurux badnaatay." Adi gabadha meesha ku salaamay, gabadhi meesha ku amaanay, gabadhi dhunkaday, gabadhi waa baxday. Adeerkii marka gabadha aabaheed wuxuu dhahay: "Gabadhan quruxda badan wiilkaygan ila socdo ayaan u rabaa, wiilkaygan hebel ah oo hadda nala fadhiyo ayaan u rabaa, haddaba ogow." Gabdhaha marka qisadan waxay ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Gabdhaha waxay yani dadka qaarkood ma aragtay, dadka ma aragtay xoogaa dhaqamadii hore weli haysto, gabdhaha iyo wiilasha ilma adeerta ah waa la isiiyaa. Gabadha in adeerkeed intuu u taagan yahay nin kale ma aroosi karto. Laga yaabo in adeerkan asagoo rabo laakiin aan weli aabaheed weydiisanin inuu in adeer kale yimaado uu ka guursado. Marka saas darteed waa lasii xaajisanaa gabarta. Waxaa leeyahay gabadha wiilkan u joogtaa, ilma abtiga, ilma habreedka, saas iskugu guursadaan. Marka gabadha aabaheedna wuxuu dhahay: "Waayahay, gabadhayda waa idin siiyey, adinka ayay idin joogtaa." Wiilka marka maalintaas wixii ka dambeeyey gabadhii niyaduu gashtay. Gabadhii wuxuu ka dhigay hadafkiisa koowaad, gabadhaas ayuu ka dhigay. Gabadhii uu jeclaaday, iyaduu ku seexdaa, iyaduu kusoo toosaa. Marka magaaladii bay kasoo noqdeen, iskoolkiisa ayaa loo furay, waxbarashadiisu dib u bilaabay, iskoolkii ayuu dhameeyey wiilkan. Gabadha marka wiilkan intuu iskoolka dhiganayay, gabadha oo kaliya ku fikirayay, gabadha yani mustaqbalkiisa, yani mustaqbalkiisa soo socda, qofka uu la qaadan lahay, qofka ilmihiisa hooyadood noqoleed, qofka nolosha la qaybsan lahay, iyadaasuu ku fikirayay, iyada bisaa maskaxdiisa ku jirto. Marka iskoolka markuu dhameeyey wiilkan, wuxuu ku fikiray inuusan jaamacad iyo meelahaas aadin oo gabadhan gacantiisa aysan ka bixin si uu u guursado, maadaama intuu iskoolka dhiganayo dhan uu gabadhan uu jeclaay. Askarinimo qorto, askari noqdo. Kadib markuu tababarkaas soo qaato oo askarinimada loo qoro, inuu mashaarkiisa u bilowdo, kadibna gabadhan uu guursado, reer meel degan uu noqdo. Yacni jaamacad iyo waqti dheer iyo maba hayo wiilkan. Wuxuu inuu tababar qaato, markii tababarka usoo dhammaadan mushaarkiisa loo bilaabo, gabadhan uu guursado. Wiilkii marka iskoolka markuu dhameeyey, wuxuu iska qoray ciidan, askarinimo uu qortay. Askarinimada markuu qortay, wiilkan waa la qaaday. Waxaa loo qaaday magaalada uu adeerkiis deganaay ayaa waxaa loogu qaaday xero meeshaas ku taalo tababar. Ninkan marka wuxuu ahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo jecel haayo oo hadaf leh, gabadhaas inuu rabo, inuu guursado rabo. Wuxuuna rabaa tababarka inuu si fiican intuu u qaato, dhalinyarada yani ugu firfircoon oo la jecel yahay oo hore laga qoro. Dabcan kulli waa la wada qoraa, laakiin jago fiican la siiyo oo yani dadka hore la hormariyo inuu noqdo, lacano gabadha uu jecel yahay ayaa hortiisa taagan 24 saac. Almuhim, wiilkii tababarkii markuu usoo dhammaan rabay oo wax yar ay uga dhiman tahay, bil camal uu dhiman yahay, wuxuu soo wacay aabihiis. Wuxuu dhahay: "Aabow, ii imow isbuucan maalinta, yani weekendiga ii imow, si adeerkay aad iila tagtid, adeerkay aad iila tagtid, maxaa yeelay tababarka ayaa iisoo dhammaan rabo. Waxaan rabaa gabadhii inaad iiga doontid doonis rasmi ah, maxaa yeelay aniga hadduu tababarka ii dhammaado mushaarkayga ayaa ii bilaabanayo. Waxaan rabaa inaan aqal galo, inaan gabadha guursado ayaan rabaa, aabba ii imow." Aabihiisna wuxuu dhahay: "Adeerkaa gabadha horu kuu siiyey, waana aabbahayo kale, u tag, adaa hadda magaaladaas u dhow oo joogtid, isku magaalo aad joogtiin, u tag. Anigana telefoona usoo dirayaa, waa la hadlayaa, waxaan leeyahay diyaaran gabadhi usoo noqonay, anaa lasoo hadlaayo, adigana u tag adeerkaa inaad diyaar tahay u sheeg."
Kadibna waxaan gelaynaa arooskii iyo qabanqaabadiisii. Wiilkii adeerka ayuu u tagay, wuxuu dhahay adeerow, diyaara ahay, gabadha shalay waa isiisay, maantane waxbarashadii waa soo dhameeyey, tababarkeygana waxay iiga dhiman, kadibna waa shaqo geli rabaa. Waxaan rabaa inaad gabadhii iyo anigii isku keen ogaatid oo gabadhii doonis yani siismo rasmi ah i siisid, kadibna aan soo tabaabushaysto. Adeerka marka wuxuu dhahay gabadh ayaan lasoo tashanayaa ee hal isbuuc iga warsug. Gabadha marka dadkaas waxaa dhaqan u ah in gabadhaba aan yani wiilkan hebelaa lagu siiyey bis ay ku joogto, oo gabadha hebelka marka uu ninkan uu yani soo diyaar garoobo, gabdhahan hore laga guursado, lalama tashto, maba la weydiiyo. Waa iska xeer caadi ah oo gabdhaha xataa ay fahamsan yihiin, mana diidi karaan, hadal lama dhihi karaan. Laakiin adeerka wuxuu dhahay gabadh ayaan lasoo tashanayaa, aniga ayaa akhbaar kugu soo celinayo, isbuuc isug. Wiilkaa markuu soo baxay xerada ayuu usoo noqday, isbuucii ayaa la joogay, adeerkii lama soo hadlin. Isbuucii ku xigay ayaa wiilkii adeerka u yimid, wuxuu dhahay adeerow, 2 isbuucaan ku sugaayay, isbuucii hore ay ballamisay, mana la soo hadlin, wax ogolaasha ima siinin, say wax u jiraan? Adeerka wuxuu dhahay marka adeerow, gabadheyda jaamacad ayay dhigataa, wayna diiday, xornimo, yani xornimada in laga qaado ma rabo gabadheyda. Wixii hore oo la siin jiray oo laysku qasbi jirin hadda waa laga baxay, waa la horumaray, waa la ilbaxay. Gabadheyda marka waa diiday. Oo hadda adeer maxaa i leedahay hadda, yani hadda maxaa i leedahay? Hadda waxaan ku leeyahay gabadheyda waa waxay barataa caafimaad, waxay rabtaa inay dhakhtarad noqoto, adigana takhasuskaaga waxa waaye waxaad yani aad ku jirtid waa askarinimo, marka levelkiina iskuma dhawadiin adiga gabadheyda. Marka sidaas darteed adeerow, gabadhan way ku diiday, ma rabta nin askari ah in ay guursato. Wiilkii marka markuu soo laabtay, asoo jac lagu soo dhejiyey oo gabadha loo soo diiday oo niyadda ay ka jaban tahay oo hamigii shalay uu lahay maanta aan lahayn oo qac fiican laga soo yeersiiyey, xeradii kusoo laabtay. Xeradii markuu kusoo laabtay, tababarihiisa wuxuu dhahay niyahow, ciidan kalaa jiro oo la qaadayo kuwa inta tababarka lagu siiyey, oo haddana waxaa jira tababar kale oo fiican lasoo sii rabo oo dalka Bakistan loo qaadi rabo. Aniga marka wuxuu yidhi waa ku aqaanaa saa u firfircoon tahay iyo in aad tababarka niyad u haysay iyo hamiga aad leedahay, waa ku arki jiray niyahow. Marka waxaan rabaa inaad ciidamadaas la qaadayo in aad gashid oo dalka Bakistan aadid oo tababar kale aad soo qaadatid. Wiilkan wuxuu wiil firfircoon oo tababarka uu qaadanayo niyad u haayo oo jecel haayo dabcan. Marka wuxuu dhahay niyahow, horta laba ragco istiqaaro aan soo dukanaa ee aniga isug. Tababarihiisna wuxuu dhahay ani waan ku aqaanaa, wuxuu dhahay awoodaadii iyo shaqsiyadaadii iyo hamiga aad lahayd iyo kartidaadii. Marka wuxuu yidhi nin dhalinyaraataa waxba kaama dhul yaalaan, tababarkan iska aad, waxbana salaad ha ka dukan. Marka wuxuu dhahay warkaas iska dayay, labadii ragco aan soo dukanayay, istiqaaraan soo dukanayay, isug. Wiilkii dhalinyarada ahaay istiqaaruu soo dukaday. Istiqaarad markuu soo dukaday, tababarihiisi usoo laabtay, wuxuu dhahay aniga inaan Bakistan aado oo tababarkaala aan soo qaato iska daaye, tababarkan hadda ii socdo oo waxa yar iiga dhiman yahay xataa ma dhammaystiraay, bis waaye, intaana uga haray. Marka taliyihiisii oo yacni ninkii korka haystay wuxuu u qoray qoraal, wuxuu dhahay iga raali noqo, tababarkaa ma dhamey kari, arrin degdega isoo gashay, dib ayaan uga laabtay tababarkeygii. Wiilkii marka dhalinyaradii meesha kula jirtay iyo dhalinyaradii asxaabtiisii, qaraabadiisii oo dadkii dhan markay ogaadeen inuu tababarka kasoo harayo, waxay dhaheen nin rag ma tihid. Xataa wiilasha meesha iskula jireen waxay dhaheen nin rag ma tihid, shaqadan raggaa loogu talagalay, dadaalkan iyo tababarkan raggaa loogu talagalay. Marka yacni waxay ka dhigaan dhiirigelin oo kaleento oo maxaa daciif u noqotay, maxaa uga hartay. Marka dadka waxay noqdeen inay dhahaan ragaa loogu talagalay, eena adkaysa weysay, waa ka bixi weysay, macsalaamo, adig kuu taalaa. Wuu soo noqday wiilkii guri hooyadiis aabihiis u imaaday, aabihiis u yimid iyo hooyadiis iyo walaalihiis. Hooyadiis aabihiis waa xanaaqeen, waxay dhaheen maxaa uga soo hartay tababarkaagii? Wuxuu dhahay maba rabin tababarkaas, bis waaye, askarnimane ma rabo. Wiilkan askarinimada dariiqa ma aragtay dheer waxbarashada iyo waxyaabahaas wuxuu usoo gaabsanaya waxay ahayd qofka uu jecel yahay inuu helo, uu tababarkiisa u qaato, ciyoob askari uu noqdo. Xataa wax oo hamigiisa asaga ku jiro ama uu jecel yahay ma ahayn inuu askari noqdo, gabadhaas inuu helo darteed uu askarinimo u qortay, dariiqiisana usoo gaabiyey. Almuhiim marka Gabadhii, wiilkii wuxuu bilaabay inuu ka shaqaysto suuqa qudaarta. Wuxuu galay suuqa qudaarta, wuxuu noqday dalaal ka yani dalaal inuu ka noqdo qudaarta markii la keeno oo kale, inuu qudaarta xataa qaato oo ka beec mushtiro, oo markuu raqiis ku helana uu qaato, haddana uu sii gado, uu ka ganacsado qudaartii, dalaal uu ka noqdo, suuq u dhex galay. Wiilkii lacag yar uu aruursaday, wuxuu ka gatay baabuur yar oo markaas asaga uu ku socdo. Baabuurka inuu ku socdana maahane, wuxuu u gatay inuu ku shaqaysto sidii taksi ahaan uu ugu shaqaysto. Qudaartii ka tagay, baabuurkii inuu ku shaqeeyo bilaabay. Lacag yar haddana aruursaday. Lacagtii yar markuu aruursaday, baabuurkii gaday, baabuur markaan ka fiican uu soo gatay. Kadibna wuxuu ku fikiray inuu jaamacad raadsado, takhasuskii markaas asaga anfacaya ama jaamacaddii markaas asaga ku habboon. Jaamacadduu raadsaday, Ilaahay ayaa waafajiyey, uu soo helay, uu soo qoray. Marka waxay noqotay, markii hore baabuurkiisa ku shaqaysanayay, dadku qaadqaadi jiray, markii dambeetana shaqo ayuu helay. Marka waxay noqotay gelina inuu jaamacaddiisa aado, gelinka kalentane shaqadiis inuu aado. Wiilkii wuu dadaalay, jaamacaddii ayuu dhameeyey, 4 sano jaamacaddii waday. Wiilkii jaamacadda markuu dhameeyey, calaamada aad iyo aad u fiican uu keenay, darajo fiican uu helay, martabata sharaf wax la dhahane uu ku guuleystay. Dadkiiba aragtay darajooyinka ugu fiican helay uu ku jiray wiilkii. Marka wiilkii marka wuxuu damcay inuu master haddana qaato. Dowladaha marka anaga yani carabtan way naga roon yihiin. Dadka markay jaamacad dhameeyaan ama iskoolka dugsi sare dhameeyaan, waxaa laga yaabaa dad waxaa jiro banaanka loo diro si jaamacad ama takhasus usoo qaataan, oo dowladda ay ka bixiso qarashka ku baxaayo inta ay maqan yihiin. Marka wiilkaa markuu jaamacadda dhameeyey, wuxuu raadsaday in uu takhasus master inuu qaato haddana. Dowladdu waa u ogolaatay, waxaana loo ogolaaday, uu helay dalka Maraykan inuu tago uu kusoo qaato labadaas sano ama waxay u dhinaa, aan ma fahamsanin, laakiin qisada say ahayd aan kugu sheegoyaa. Wiilka marka adeerkii ayaa soo hadlay, adeerkii gabadha u diiday ayaa soo hadlay. Wuxuu dhahay: "Hebel iyo waran adeer, see tahay, ma fiican tahay? Waa maqlay inaad jaamacaddii ka qalin jebisay, inaad darajo fiican heshay, inaad martabata sharaf ku guuleysatay, inaad hadeertaan master inaad soo diyaarisay aa rabtid. Aroosadaadi way joogtaa, caruusadii aroosid way joogtaa, maadaama dal shisheeye aa u socotid oo dhul gaala u socotid, wiil yaraa tahay oo dhalinyar, marka si fududa lagu fasahaadi karaa. Marka waxaan rabaa inuu Ilaahay ku dhowro, gabadhayda inaan kugu daro oo horey aad gacanta u qabsatid xaaskaaga inta aad waxbarashada ku jirtid, si ay kuu saacido, garabkaagan oo noqoto, gurigan ay kugu sugto, dabcan cuntadaad ay kuusii kariso adinkoo xaas ah." Wiilkii marka wuxuu dhahay: "Adeerow, soo dhawow, ani gabadhaad anoo yar oo ilmo ah ayaa siisay, markaan weynaadana waa ii diiday. Waxaana iigu diiday ani iyo iida inaan isku level ahayn, oo aniga aan askari ahay, iyadan ay tahay qof jaamacad dhigato oo dhakhtarnimo baranayso in ay tahay. Maantana," wuxuu yiri, "waxa ani aan kuleeyahay," yiri, "aniga iyo iyada shahaadadeyda iyo teeda isku mid ma ahan, oo hadda anaa ka level sareeyo, waxbarashadeyda ayaa ka sareyso. Marka sidaas darteed adeerow, anigan gabadhaadii waxaan ku diiday ani iyada inaan isku darajo ahayn oo isku level aan ahayn. Marka adeerow, iga raali noqo." Adeerkii jaca ku dhagtay. Wiilkii horta ma bixin oo dalka dibadiisa uma safrin. Masterkiis wuxuu ku diyaariyey dalka gudihiisa, dalkiisa, dalka Sacuudi Carabiga qisada ka dhacday, dalkiisa gudihiisa ku dhameeyey wiilkii. Markii hore intana wuuba helay minxa la dhahaa, minxadaas wuu helay, dadka dibadda ee dowladda u dirayso wuu helay, laakiin ma bixin. Wiilkii markii uu masterkii wadankiisa ku diyaariyey, wuxuu helay dowladda shaqo ka helay meel fiican ama yani meel madax ka noqday, yani dowladda meel ka mid ah, wasaaradaha wasaarad ka mid ah miyaa, ma aqaan. Adi wiilkii madax ayuu noqday. Wiilkii wuu guursaday, naag ayuu guursaday, yani dabcan naag la guursa lahay. Wiilkii waxaasuu guursaday, ilmuu dhalay, wiil iyo gabdho Ilaahay siiyey. Guri filo ah oo dabaq ah ayuu degay, baabuur noocii ugu dambeysay ayuu gatay wiilkii. Ilaahay ayaa albaaba risiq u furay wiilkii. Waxaa kale oo isku arkay inuu yahay dadka gabyayga ah oo miraha curiyo inuu yahay, oo hadalkiisa ay kasoo burqanayaan miro. Wiilka wuxuu noqday wiil saf loogu jiro Oo dadka ay ka dalbanayaan gabayo ay ka dalbanayaan ama dad israaligelinayo kale, gabay dad u diraayo, gabay jeceel oo kaleento, wiilka in laga dalbanayo oo yacni gabayo laga rabo, ama raaligelin ha ahaato ama mid wax lagu dalbanayo ha ahaato ama mid wuxuu rabo ha ahaado, inuu noqdo wiilkii wiil muhiim ah oo dadkii ay yaqaaniin oo macruuf ah oo gabayaay ah ama shaacir ah, Carabta shaacir u yaqaaniin, shaacir ah oo meel fiican ka shaqeeyo oo meel madax ka noqday. Waxaa idin dhiman gabadhii in ay guursatay nin askari ah. Markii waxbarashadii ay dhamaysay, Ilaahay gabadhii wuxuu u qadaray wiilka adeerkeed dhalay diiday in ay guursato aakhirkii nin askari ah. Marka wiilkan qisadiisa waxa aan ka faa'iideynaa waxay tahay, haddii lagu yaso oo qiimahada hoos loo dhigo, ma ahan wixii lagaa sheegay adi in aad tahay ama aad aamintid wixii lagaa sheegay oo istiraad khalaas adi waxaa tahay mal qof ku rabta malahan. Mana ahan markaas inaad adiga ka jawaabtid oo si carala uga jawaabtid oo tiraad maxaa iyasee, maxaa ii yeelay, muxuu ahay, ani wax waa qabsan karaa, ani wasaan waa is yeeli karaa, ani ma aha. Waxaa jirto mar la aamuso, si kastoo lagaaga garleeya ama si kasto oo jac lagugu dhajiyo ama lagu yaso, buuq waxba kuma taraayo iyo inaad hadal wax ku raadsatid. Mar waxaa jirto kartidaada iyo dadnimadaada aada u baahan tahay inaad wax ku raadsatid, aamusnaana dadka aa ugu jawaabtid. Hadda wiilkan oo kaleento noloshiis wax ka bedelay, suuqa qudaartu ka bilaabay, tagsiiluu noqday, jaamacaduu galay, wuu ka baxay ilaa uu dowladda wax ka noqdo oo nin madax noqdo. Kadibna waa lasoo jeclaaday, adeerka waa yimid, gabadhiyaan ku siinaa intaan kaa bixinaa. Yacni wiilkan jawaabta adeerka uu siiyey waxay inuu asaga meel iska soo bixiyey. Markuu gabadh u diidayay, hadduu dhihi maxaa iigu diiday gabadha in adeerkeed waad siisay, annaga xeer ii dhaqan waxaan u leenahay in laisguursado, adima hadda bilaabaysa inaa gabdhaha laisku diido, aniga gabadhaada waa jeclahay, saanaa ahay, waa sugaayay, qajajajac, iyo inuu isku diro aabihiis iyo adeerkiis oo aabihii adeerka isdagaalaan oo ku kala go-aan oo gabadhaa noo diiday saanaana yeeshay. Wiilkii wuu iska baxay, wuxuu tusay adeerka inuu nin rag yahay, gabarna lagu aamini karo, meelna iska soo saari karo, naftiisana wax ka bedeli karo. Marka si kastoo lagu yaso ha aaminin, hana rumaysan wax lagaa sheegayo, naftaada wax ka bedel, dadkana beri qofkii ku yasa waxaa arkay asoo lugaha ku dhaqaayo. Almuhim walaalahayga qaaliga, qisada maanta ku eg tahay wiilkii askariga ahay oo gabadh adeerkiis jeclaay oo jecel lagu dhajiyey. Inta videoga mid lamid ku kulmeen, subscribe, like qurux badan iyo sii share garee. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.